Diinta Ilaahay baanu fikir ku darsanaynaa. Diintu way duugowday, update baanu ku samaynaynaa. Diinta caqli baanu ku soo kordhinaynaa. Ma maqasheen koox miidiyaha waxaa la fadhida oo diinta Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weerar ku ah? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaanoo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Barnaamijkan waxaan maanta isku dul taagaynaa qolo dhalinyaro u badan, dhalinyaro in muddo ana ula boocla kusoo tukubaysay diinta Ilaahayna si cad oo badheedh ah oo kaanuhu maanuhu ah weerar ugu qaaday indhaheenno shanta ah. Kooxdaasi waxay leeyihiin, waa qodobkeenna koowaadi, diinta Ilaahay baanu fikir ku daraynaa. Markii su-aashii laisweydiiyena waxay dhaheen diintu way duugowday, lamana jaanqaadi karta bay dhaheen adduunkan aan maanta ku nool nahay. 1400 oo sano diin iyo axaadiis iyo Qur'aan soo degay, maanta 2025 lagu jiro, bilaahi calaykum lama jaan qaadi kara bay dhaheen. Sidaa darteed diinta update baanu ku samaynaynaa, fikir baanu ku darsanaynaa, waa rogrogaynaa, caqligaanu ka shaqaysiinaynaa. Wixii suuragal ana waa qaadanaynaa, wixii aan suuragal ahaynna oo caqligayagu diidayo 2025-ka noolna waa iska tuuraynaa. Adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, awr wada sharaabtiyo shamballaa dadkii helay, xuma shiiqsataa timi, doonyihii shimaalkii iyo ardushaam u kici timay, ina shaarubqaytiyo sheexaa jidka u galay, shixnadii dhextiilana shay baanay kaga tegin kuna dara shiraaci. Waxaa jira shayaadiin markay miiska showgu iyo sheekada camirayaan shaki aanu kaa gelin. Haddaba kooxdan soo baxday anugu xadiisna usoo qaadan maayo oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, aayadna wallaahi usoo qaadan maayo iyo bilaahi iyo tallaahi. Sabab allaale sabab aan adilo ugu keeno oo aan dhaho qaala tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala sidan iyo sidan iyo sidan iyo aayaadkan uu yidhi, oo sabab nasuulkeedii iyo siday usoo degtay iyo asbaabtay kusoo degtay ilaa yoomidiin inay soconayso inaan u soo daliishadaa nin isyeelyeelaya oo aan arkayo inuu isyeelyeelayo, bal ee diinta yaqaana balse is-indhatiraya. Wuxuu yidhi siduu kuu galay, siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Barta ay ka miisaan, nooca ay u fakereen, caqli xumada ay noola yimaadeen eegay, aayad baan loo qaadan karin, xadiis baan loo daliishan karin, bal hadda eegay hoga tusaalaan la siin karin. Aayad iyo sabab nasuulkeeda iyo xadiiska sanadkiisa iyo cidda warisay iyo Nebi Maxamed alai salatu salaam saxaabiga ka wariyey iyo sanadku ahaa, dadkani uma baahnaa. Dadkani waxa way ka dhegala yihiin xadiis Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo saxiix ah oo kacab uu kusoo dhaqmayey oo uu bal e uu yaqaano adiga kaa badiyo ayuu wuxuu u badheedhay eegay inuu ka hor yimaado. Macno uma samaynayso marka xadiis inaad usoo qaadatid, macno uma samaynayso inaad aayad usoo qaadatid, balse meesha uu ka miisayo ayaa lagala miisaya. Waxa weeye siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Asxaan baad u samaysay, waddaad u furtay, jid baad siisay, naqaskaad ka fujisay, fursad baad siisay, kanshuu yeeshay haddaad aayad usoo qaadatid. Waxaa la yidhi hashu hadday miqaarka diidan tahay daldalool bay ka egtaa. Sidaa darteed ayaanan aayaddii xadiis toonna ugu soo qaadanayn. Ee kooxii horta waa kooxdaa. Kooxdan marka, kooxdani waa qolo badheerhsan, dhaqaale iyo lacag iyo fanina ku soo qaatay diinta Ilaahay in ay foolxumeeyaan una badheedhay. Credit cardka ay wataan oo ay marsanayaan meel kasta waa dumarka Soomaaliyeed. Gabadha diinteenu waxay tiri, diinta 1400 sano ka hor soo degtay, diinta odhanaysaa dumarku caqligooda iyo diintooduba waa naaqus. Ma diintaasaynu ku dhaqmi karnaa bay dheheen. Diinta odhanaysaa dumarku caqligooda iyo diintooduba waa naaqus. Aayadda aad aragteen iyo xadiiska meeshaad ku aragteen Nebi Maxamed calayhi salatu salaam ku leeyahay gabadha Soomaalida ah saasaa u hadlaysin inaad ka leexleexataan hadhow Soomaali kama wadin. No, Gabadha Soomaalida ah in caqligeeda iyo diinteeduba naaqus yihiin oo ay dhiman yihiin oo ay addoon buuxda aanay ahayn, ninka Soomaaliga ah uu caqligiisu iyo diintiisu dhammaystiran tahay, meeshay ku qoran tahay saasaad noogu sheegteen. Gabadha Soomaalida ah ee diinteeda iyo caqligeedu dhiman yahay iyo ninka Soomaaliga diintiisa iyo caqligiisu dhammaystiran yahay, idinkaanu idinka sugaynaa, kutubtaasaanu idinka rabnaa. Kutubu shayaadiin baad sidataan moogta. Kutubtiina markay shayaadiinta ah ee aad ku soo qorateen, eegay, noo soo saara, noo keena, ka soo dooda, soo folklaareeya aayadda, xadiiska meeshay ku qoran tahay caddeeya. Idinkaanu idinka sugaynaa halkay ku qoran tahay iyo halka Nebi Maxamed ku yidhi inaad noo caddaysaan, xilliguu yiri ee sanadka, qaabka uu yiri, noo folklaareey. Intaa maxaa sii dheer? Waxaa la yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa Ilaahay la hadlayey oo tala ahaan u siiyey. Muxuu tala ahaan u siiyey? In xaasaskiisa iyo dumarkiisa iyo dumarka mu'miniinta ah inay xijaabtaan. Tala ahaan waa tala ahaan bay hayde, arrin annaga na khusaysa. Eegay, haddaanu Soomaali nahay, dadka 2025 nool haddaanu nahay, dumarka Soomaaliyeed ee maanta nool bay dheheen aayaddaas ma khusayn. Nebi Maxamed baa Ilaahay subxaana wa tacaala tala ahaan u siiyey bay dheheen. Waa talo, ayadana waa idinka rabnaa meesha talada lagu siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaabka loo siiyey. Aniga hayga sugina inaan idhaho maya, waa khaldantihiin, aayaddu saasay ahayd, xadiisku saasuu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa sida. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idin iga fadhiyin, sababtoo anugu ey dhaansaday oo naasa leh oo indhaha xabag soo marsaday oo isyeelyeelaya halka lagu dhuftaan aqaan. Wuxuu yidhi waan aqaan dameeraha sida loo dambaabidho. Meesha talada Nebi Maxamed lagu siiyey calayhi salaatu wasalaam iyo sababta aanay maanta gabdhaha Soomaaliyeed u khusayn aayaddan, idinkaa laydinka fadhiya. Kutubtiina ka soo saara. Annagu kitaabkayga waa haysanaa, waana naqaanaa waxa noogu qoran, eegay, laakiin idinkaanu idinka sugaynaa kitaabkiina ay ku qoran tahay Nebi Maxamed baa dardaaran ahaan iyo waan ahaan Ilaahay tala ahaan u siiyey. Ilaahay baa tala ahaan u siiyey Nebi Maxamed xaasaskiisa iyo gabdhihiisa iyo dumarka mu'minaadka la jooga intaa Quraysh inay xijaabtaan, oo gabdhaha Soomaaliyeed maanta 2025 isbooldeerada iyo baagga iyo taangiga inay banneeyaan bay annaga noo bannaan. Kutubtiina ay ku qoran tahay noo soo saaro, noo akhriya, aynu ka wada hadalno. Caruuray dhilo wax dhabay weyda buu yidhi. Noo soo saara, idinkaan idinka sugaynaa. Waxaa intaa sii dheer, waxay dhaheen dhaqanka Soomaalidu aad buu gabdhaha u dulmiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed dhaqanka Soomaaliyeed ayaa wuxuu u keenay inay xildhibaan noqoto, inay ganacsato, inay ninkay doonto guursato, inay arooskay doonto tagto, inay xafladii doonto tagto, inay saacaddii doonto dukaan ka adeegato. Dhaqanka Soomaaliyeed ayaaba xor ka dhigay, xor. Laakiin dhaqanka Soomaaliyeed nimankani uma socdaan, waxay u socdaan diinta Ilaahay iyo kitaabka jaamaca iyo axaadiista Nebiga calayhi salatu wasalaam. Waxay sitaan kitaab kale oo shaydaan u soo qoray iyo axaadiis kale oo shaydaan ay ka soo minguuriyeen ayay sitaan. Dhaqankeenna duulaan kuma aha, wallaahi kuma aha, oo bilaahi kuma aha, oo tallaahi kuma aha. Waxaan rabaa marka ugu dambayn, dadkan yaa waxaan inoo keenay dhibaatadan? Yaa dadka Soomaaliyeed geliyey? Ayaa shayaadiintan iyo dadkan ibliiska ee maanta raba gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhaqankeennii iyo dumarkeennii raba inay noo dhex maraan credit card ka dhigtaan iyo kutubtan shayaadiinta xaggee ka keeneen? Wadaad xume, niman weliba liyaado jadiidiya, la yihahdo jadiidiya, oo halkaa laamiga ku dhuftay oo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed iyo diintoo la kala baro, oo tuugada iyo daalimiinta iyo allakoodka iyo dastuurka xaaraanta. Alxukmu lilaah faqad, xukun Ilaahay baa iskale. Dunidan Ilaahay baa samaystay. Wuxuu yidhi dunidaad arkaysana Rabbi daalacdaa jira, dacal iyo ilaa daan waaq loo dacwoodo oo loo duraanta baa jira. Dacal iyo ilaa daan waaq loo dacwoodo oo loo duraanta baa jira. Dunidan Ilaah baa iskale, cid lalihi ma jirto. Dastuur buu u samaystay Rabbi subxaana wa tacaala, isagaa dunidan iska leh.
Dastuur buu u samaystay, kitaab jaamaca oo munasal ah oo Qur'aana Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, ilaa yowmidiin, sidii loo noolaan lahaa, sidii loo cibaadaysan lahaa, sidii wax loo cuni lahaa, sidii loo neefsan lahaa, sidii loo seexan lahaa, dhanka loo waxa weye laysu rogi lahaa, sida loo soo kici lahaa, sidii wax loo arki lahaa. Ilaah baa dunidan iskale. Ninkii ku qabsanaya ha badheero, annagu ku qabsan mayno, umana badheeri karno. Ninkii tabar iyo awood iyo xiniiya leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala dunidiisa ku qabsan karaa ha ku qabsado. Ninkanaa ka mida marka kuwa Ilaahay dunidiisa ku haysta ee dastuurka soo dejiya, kan kuwa xalaaleeya ee horbooda ee daalimiinta. Ninka ku odhanaya dastuurka Somaliland iyo ka Puntland iyo ka Soomaaliya iyo dastuurku waa xalaal, nimanka waxa weeye Soomaaliya xukumaana waa Islaam, xukunkuna waa dastuur ayagu samaysteen. Waa ninka la dagaalamaya Ilaahay xukunkiisa ku haysta. Kanay soo arkeen ninka waad garanaysaan dee, maxaan idinkaga celcelinayaaba? Barbaraawi waa la yihahdaa, waa jadiidiya. Jadiidiya waxa weeye waa dhiigga cusub wey, waa Damul Jadiid, Damul Jadiid wey. Waxay banneeyaan dastuurku inuu xalaal yahay. Waxay banneeyaan oo ay dhahaan baarlamaanka Soomaaliya maarata iyo meel kasta dee nimanka fadhiya ee xukunka Ilaahay intay la wareegeen yiri naagta ninku hadduu ninku naagtiisa qabsado waa faraxumayn, waa kufsi. Ninka naagta qaba, laba nin hadday isu galmoodaan oo is ogolaadaanna waa iska caadi, waa heshiis, heshiis human rights. Ragga saxiixay ee xukunka Ilaahay intay kala soo wareegeen iyagu xukunka samaystay ayuu taageeraa oo Islaam u yaqaanaa. Been baa isu sheegaynaa? Ma dastuur aan dastuur Ilaahay ahayn baa jira? Ma inay gaalnimo tahay xukun Ilaahay wax ka sokeeya ninka xukun samaystay iyay shaki kaga jirtaa? Cidda ay shaki kaga jirta kama hadlayo heshiis, kama hadlayo heshiis ummadeed, kama hadlayo. Waxbaa lagu heshiin karaa. Eegay, heshiis iyo xukun, garsoor, macnaha af Soomaali garsoor baa la yihahdaa, iyo xeer labay kala tahay. Xeerku waa waxaan ku heshiino, day ganacsi waan ku heshiin karnaa, xeer baan meel dhigan karnaa. Haddaad wiilki qof iga disho, adna qofka mag baan kaa qaadanaya, adna mag iga qaado, waa xeer. Ma xukun, garsoor Ilaahay baa iskale, kitaabkeenay ku qoranta. Dadka marka waxaa laysaga khaldaa xukunka, garsoorka iyo xeerka. La yihahdo xeer beegti baa jiri jiray. Xeer beegti waxbay rogrogi jireen, xeer beegtidu waxbay soo rogrogi jirtay, markaasaa garsoorka loo keeni jiray, garsoorku markaasuu garta goyn jiray. Xeer beegtidu islaax bay ahayd, waxbay kala farsamayn jirtay. May hebel oo hebel u dulqaado, hadalka ha ku adkayn, may dhinaca kale ma ka eegna, maxaa dhuda, maxaa lafa, maxaa luda, maxaa mooraa, waxbaa la kala rogrogi jiray. Meesha ugu dambaysa garsoorka ahayd. Meesha ugu dambaysa xukunkii Ilaahay baa waxaa la yidhi may annagaa xukun samaysanayn. Yay ka qarsoon tahay marka inay gaalnimo tahay? Ilaahay dunida malaa yacni uma samaysan. Hadduu adiga kaala tashanayo qofkaaga aftada xun ee xaar ka da'aya ee caloosha xanuuntay ee hurdooda ee hamaansanaya, eegay, Ilaahay dunidiisa adiga waxba kaa weydiin maayo. Noocaasaa horseeday. War fideoga waa idinku dheereeyey. Khayr iyo baraka idin rajeynayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.